Xildhibaano iyo weliba wasiiro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo waxa ay kaga qayb galeen kulan lagu taageerayay xildhibaanadii dhowaan ku guuleystay aqalka hoose. Maxamed Cabdicasiis Salaad ayaa warkan ka soo diray Baydhabo.
Kulankan oo ahaa mid lagu taageerayay mudanayaal ka tirsan aqalka hoose ee baarlamaanka cusub ee Soomaaliya ay yeelan doonto 4ta sane ee soo socota ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, waxaana kasoo qaybgalay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, haweenka iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Koonfur Galbeed. Xildhibaanad Samre Ibraahim Cumar iyo xildhibaan Xasan Cabdinuur Cabdi oo ahaa xildhibaanadii dhowaan lagu doortay doorashooyinkii ka dhacay magaalada Baydhabo ayaa nasiib u yeeshay in ay ka mid noqdaan xubnaha beesha Geeladle u matali doono baarlamaanka cusub ee soo socda, kadib guul ay ka gaareen loolankii adkaa oo ay la galeen musharaxiintii iyaga la tartamaysay. Kasoo qaybgalayaashii munaasabadan iyo mas-uuliyiinta halkaasi khudbadaha kooban ka jeediyey ayaa ugu horeyntii bogaadiyey guusha ay gaareen xubnahan, iyagoo kula dardaarmay in ay astaan ay u noqdaan jiritaanka qaranka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeedna ay u cadaalad falaan intay xilka ay u hayaan.
Wayno walaalooga oo una doorani xildhibaan Xasan Cabdinuur Ibdiyow, xildhibaanad Samro Ibraahim Duway iyo xafladdan suubi tolsho oo suubiya tolkaa qobadi unuu qobani xafladda dadkana wax ka dhawaayaan iyo
sidii tolsho ogolaaday ini tolsho ka shaqeeyaan heerkaa durkooda. May kale sheegay qofka si dareero qofa widi dunyada dhan ku jirto ureeb noo jirto geelidow Ilaahay xasuusanaan, laakiin Ilaahay war sii og geelile ay laka daba feelnay la Ilaahay wal diidi in geeli in aan wala kala korna qalbigan ku diidan tan ma sheegay geelidow.
Xafladan sharafta iyo qaayaha iyo qiimaha mudan ha ka dhawaayane, waana eednanka taageerane xildhibaanadaanu sharafta leh. Soomaalida may kama maadaase lanki xilqaado eeda qaaday isiina may baaba siin ku codsaane walaagi eedda isan aragtaa ee walaa culeys inti aragtaa inay isan ka dulqaadataan waana isan ka sabartaan. May weere lanka hooba xilmarkoo qobodo culeys badana la kulume, dhibaato badana la kulume, isin inay isan ka sabartaan.
May ka hambalyeeyay intii may rahay Baydhabo lagu dooraday oo may rahay oo saxliin dooraday unuba goobjoog wada haynin an ka hambalyeeyayo.
Xildhibaanad Aamine Isxaaq Duubane oo ka mid ah baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa dhankeeda ku dheeraatay ka sheekeynta taariikhda ay leeyihiin mudanayaashan la doortay, iyadoo ergadii dooratay uga mahadcelisay sida ay u doorteen hoggaan wanaagsan.
Marwe xildhibaanad Samri Ibraahim Cumar, taageeradaas intan wada fadhiina anoo xildhibaanadii Koonfur Galbeed siwiin aan ka hambalyeeye farxad i qiiri oo muuqato, maadaama dad dhalinyar oo walhabaraday wejishoona eedan firfircoon, kalsoonida tolsho ku qaba inta geeka laka dooraday, waana wakiisho oo garab fadhiyo daadihiyayaan ka hambalyeeya eedaan ka mahadsan.
Xildhibaanadii kulanka taageerada maanta loo sameeyey oo dhankoodu halkaasi goobjoog ka ahaa, xildhibaanad Samre Ibraahim Cumar iyo xildhibaan Xasan Cabdinuur Cabdi ayaa dhankooda gebagabadii munaasabadan ka hadlay, iyagoo bogaadiyey cid walba oo ka qayb qaadatay dadaaladii iyaga ay ku soo baxeen.
Ini lagu shaqeeya midnimada beela iyo wadajirka, iska duubnaashada iyo wada shaqeynta iyo meelaraayuseen isqabqabsi iyo wal oo dheeraada iyo jarta, inkastoo unu ogsagno beela dhibwi oo dib u dhac ka kooy sidii uu taasay ku samata xiifadnay inaynu iska kaashano, iska garabsano. Inuuna mayba ballan qaadane kulsoysiinay magacaawde si una waajibaadkaana gudan waltar muuqdo iyonay walqabad inina noola kulan insha Allah. Walwalba tale ni ilbaabadana saacad walba siin furni oo waana ninkooyo kortaan saasa siin ballan qaadan inuuna may siin fadaane inin ila shaqaytanona garab sugintan.
Mayba fadaane marka taladii, tusaaladii, maskaxdii iyo xoogii isin la garab sugintaan, waayo le hoob isin la shaqayna mas-uuliyad isin dhiibateen iyo doorashada isin doorateen sidii isin ka talagaleen ama sidii yahay guud korno. Marka mar labaad iyo mar saddexaad maysin ku codsadaane xilka isin dhiibteen in isin la qaadaan.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyaha SBC, Baydhabo.